Xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Cawaale, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inaan la isbarbar dhigi karin xukuumaddii hore ee dowladdii hore ee Kulmiye ka soo jeeday iyo sidoo kale xukuumaddan hadda talada hayse ee isla Kulmiye. Waxaanu tilmaamay in xukuumaddii hore ay fulisay 80% ballanqaadyadii ay ballan qaaday, halka uu xukuumaddan hadda talada haysana uu sheegay inaanay horaantii ballanqaadyadeedii aanay waxba ka fulin. Waxaanu sheegay in isku Kulmiye ahaayeen, balse ay kala duwan yihiin labada xukuumad.
Xukuumadaha Kulmiye yidhahdaan. Xukuumadaha Kulmiye marka laga hadlayo, dee waa xisbigaa Kulmiye labada jeer ku guulaystay. Tii horena Axmed Siilaanyo ayaa hogaaminaya, tanna Muuse Biixi Cabdi. Runtii Kulmiye waxyaalo badan ama xukuumaddii hore waxyaalo badan oo dalka ku ahaa, ma garanaysaa, dee wax cusub, isla markaana furdaamintooda dadku aada uga shakisnaayeen in la furdaamin karayo in kale ayay u horseeday. Haddaan idiin soo qaato tusaalayaal, waxaa ka mid ahayd in xisbiga iyo guddoomiyihiisa la kala qaado, musharaxa guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynuhu inay kala gaar noqdaan. Kulmiye inoogu horreeyey, isagaa keenay. Haddana wax kastoo Kulmiye ka dhex dhacay, Kulmiye muu ku burburin ama xukuumaddii wax dhibaatay u keentay may jirin. Waxaa ka mid ahayd jabhadaa jiray SSC la yidhahdo oo wakhtigii Siilaanyo aad hawshooda u badnayd oo ay hogaaminayaan dee rag reer Soola ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dee military ha noqdaan. Runtii way soo afjarmeen jabhadahaasina oo Buuhoodle meeshii la odhan jiray SSC jabhaddii la odhan jiray Xagla Toosiyaa dee ka guddoomiya, waa kii wasiirka ka noqday halkan aakhirkii. Waxaa kaloo jirtay, waa garanaysaan, inay mar keliya 15 wasiir khilaafkii arrinta ay xukuumaddii hore iska casileen. Waaba inqilaab sidiisaaba ahayd. Haddana way ka dabaalatay xukuumaddii hore oo dee way soo dhacday. Bal u fiirsada Facebookyada, mas'uulka xukuumadda ku jira wuxuu ku qanacsan yahay inuu isla sawiro madaxweynaha ee waxqabadka laga doonay. Xukuumaddan markii hore balanceguna uu ka lumay runtii. Raggii, ma garanaysaa, waa arag ahaa ama dee aad ugala shaqayn lahaa managementkana may qaadan. Waxyaalihii ay ku ololeysa waxaa ka mid ahayd runtii inuu sharcigu sarreeyo. Kelmadda haddii la qaato inuu sharcigu sarreeyo, everything way dabaqaysaa oo nolosheena ka mid ah. Guracay u shaqaysay taasi. Sharciga ma sarreyna, uu hooseeyey wey. Haddii sharcigu sarreeyey, dee maanta golaheenniya ka dhamaatay mabu fadhiyeenba. Haddii sharcigeenu sarreeyo, waa sharci jebindii gola ay ka dhammaato. Waa markii koowaad ee gola ay ka dhamaatay uu shaqaynaya maanta. Musuqmaasuqiina lalama dagaalaminoo iminka intaasoo hay'adood buu odhadku golo waa ogeydeen. Qaar wuxuu yidhi halkan aan ku xidhxidhay, qaar waxba kamuu soo saarin.
Xoghaye hore Cali Cawaale oo warbaahintu wax ka weydiisay maadaamuu la shaqayn jiray xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaasina xukuumaddani aanu badi la shaqaynayn, bal inuu u xaglinayo xukuumaddii hore ee uu talada dalkaasi qeybta kale ahaa iyo in kale, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Runtii waan qiyaasi karaa dowladdu weli waxay ku wanaagsanayd iyo halkay ku wanaagsanayd. Uma ammaanayo, yacni xukuumaddaa waan ka tirsanaa. Xilkaan ka hayay mabuu buurayn anigu, xilkaan ka hay mabuu buurayn. Waa agaasime waaxeedii waxay ahaydba wasaaradda akhliyo iyo xog hay ahayd. Sababtaan kule waxa weeye, qofku waxbuu isbarbar dhigi karaa dee laba shay choice buu leeyahay, opportunity cost waa la yidhahdaa. Waynu isbarbar dhignay labadan xukuumadood. Xukuumaddii hore waxa aan ka sheegay hadduu been yahayna ama buunbuuni yahayna, anigu inaan been ka sheegay dadka ma jecli. Hadday aan dhaliil tahay iyo hadday ammaantay toona waa iga garaabi kartaana, waxaa odhan kartaa idinku wariyaalbaadtiini waxaasi muu jirin, waa buunbuunisood ku dartay. Hadduu run yahayna waxaan kuu sheegay inay furtaamisay asxaabi ay noo furtay ururadii. Run waynu ka soo gudubna. Ma jirtaa inay guddoomiyihii xisbiga iyo kala qaadka xisbigii horreeye kala qaada guddoomiyaha iyo madaxweynaha xisbiga, tiina iyagu 100 jeer ay isku qabsadaan inay haddana kuba guulaysteen maca doorashadii dambe ku timid halkan? Waxaa jirta SSC walaagada waxaan kuu soo qaatay anigu, waxaan dee waxa logical aan kuu soo qaatay. Markaa ma wax reality aan kuu sheegay? Iminka xukuumaddan joogtana waxaan kuudhoon ku bedelay laba kelmadooday nacsiisay ahayd sharciguna ha sarreeyo, musuqmaasuq labadii midna ma shaqeeyo. Sida cawadka ahayd ba u shaqeyn labadiiba. Intiina waan kuu dilay, waxaan ku uhi odhadku hayadeen u dambeeyey uu gale, bal muxuu ka soo saaray, ii sheeg.